Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabta noogu xidhan barteena YouTube ee Axmed Cartan. Maanta waxaan isla sameyneynaa poster design yar oo business card ah. Saa ujeedno, waxaan joognaa shaashadda Pixel Lab. Markaad Pixel Lab soo gasho, waa inuu kuu soo saaraa background noocan, weji noocan inuu kugu qaabilo weye. Textidan waan iska diliideynaa. Textidan markaan iska diliidno, shaqadeenan ayaan horey u gelaynaa. Meesha yar ee labada calaamadood isdul saaran baan ku dhufanaynaa. Halkaa markaan ku dhufano xoogaa, horta intayna halkaa ku dhufanin, labada saddexda dhibcood ee koraan ku dhufanaynaa. Meesha images ay ku qoran tahay baan ku dhufanaynaa. Imageska ayaan wax ka bedelaynaa, heightka ayaan wax ka bedelaynaa. Heightka 720 baan ka dhiganaynaa. Meesha kaleete ee widthka isagu sideeda inoo ahaanaysaa. Marka meesha color ku qoran tahay ku dhufan, kabtaa yar colorka. Haddii gradient kaa tahay, xagga kale color waa inaad ku dhufato. Colorkan white, whitekan ka dhiganaya, cadaanka. Shape baan soo qaadanayaa. Shapeka aan soo qaatay midabka waan ka bedelayaa, madow baan ka dhigay. In yar baa xoogaa saa u jiidayaa. Meesha yar dhexdaan kusoo laabtay, waxaan diidayaa meel ay ku qoran tahay baan tegayaa, perspective. Perspective markaan tago, enable baan furayaa. Meesha yar enable baan furayaa. Geeska yar baan jiidayaa. Geeska yar markaan jiido, waxoogaa kan halkiisa ka dhaqaajin maayo, geeska yar baan jiidayaa. Okay, tick baan siinayaa. Halkan ayaan dhigayaa. Marka halkaa markaan dhigay, full baan ku xidhay. Waxaan ku laabanayaa meesha calaamadda plusta, shape baan ku dhufanayaa. Shape kale ayaan soo qaadanayaa, madow baan ka dhigayaa. Iminkana xoogaa yar ballaarinayaa. Halkii baan ku laabanayaa. Marka perspective meesha ay ku qoran baan ku laabanayaa. Halkaa markaan tago, fiiqan yar baan, okay, cafwan, halka enable baan mar walba mar kastoo soo gasho enable baad furaysaa. Enable markaan furo, saa yar jiido, fiiqa dheer baa iisoo baxaya, waan iska xidhayaa. Marka halkan aan saa u dhigayaa. Okay, iyadana full baan iskaga xidhay. Meesha calaamadda plustaan ku laabtay, calaamadan circlekan ku ayaan soo qaadanayaa. Halkaa yar ee dhexaad ku dhufanaysaa. Calaamadda waxaan soo qaatay circle-ka ah. Colorka tan waxba ka bedeli maayo, sideeda baan ku dayn. Xoogaa waxaan sameynayaa, waxaan ku furayaa stroke baan gelinaya hareeraha. Stroke baan geliyey. Okay, cafwan, in yar aan yar weynay stroke. Waad aragtaa, stroke baan geliyey. Xoogaa halkan aan u yar soconayaa, shadow baan tegayaa. Shadow baan hoos baan waxoogaa ku yar furayaa. Waad ujeedaa, in yar waan yareyn, waxoogaa waan yareynayaa. Halkaas si qurux badan bay kusoo baxday. Xaggan aan uli usoo badinayaa. Hadday gacanta inta ku jiijiido ay kaa waxoogaa meesha rabtid ku istaag weyday, meesha position ku qoranta tegi, dhag kalba geeska rabto kor iyo hoos baad u sixi. Iyadan quful baan ku xidhay si aysan iga dhaqdhaqaaqin. Shape baan soo qaadanaya kale. Meesha shapeka markaad soo qaadanaysa, texta yar ee halkaas calaamada plus aad ku dhufan, shape baad halka ay shape ku qoran tahay baad ku dhufan. Marka eega shapeka aan soo qaadanayay, marka meeshaan baan ku dhufanaya calaamadan. Shapeka yar ee afar geeska aan soo qaadanaya. Shapeka afar geeska saasaan u yareynayaa, hoos baan u wadayaa, colorkan ka bedeli. Okay, colorkan ka bedelay, isna quful baan ku xidhay suuna iga dhaqaaqin. Waxaan u baahanahay inaan calaamadda circle-ka dhex geliyo sawir yar oo muujinaya, yacni sawirka qofka meesha laga dhejin lahaa. Sticker baan ku dhuftay. Markaa u dambeeya ayaan soo qaadanayaa. Kaas ayaan soo qaatay si aan u sinto. Meeshan ay ku qoran tahay relative size baan ku dhuftay. Xoogaa Marka plustan yar garaacay, saasaan ku saxday, meelaha 15 baan geeyey. Position baan ku laaban si aan u saxdo. Okay, halkaasaan baan ku xidhay, iyadana si iga dhaqaaqin. Okay, iminka waxaan qorayaa magacyadii baan ku qorayaa, magacyadan ku qorayaa. Text baan halkaan dhahayaa, halkan aan ku qorayaa textiga, waan iska delete-ayaa. Axmed Hartan ayaan ku qortay. Meesha ayadan tegayaa si aan farta wax uga bedesho. Fonti baan tegayaa. Fontiska adu kaartada ayaad ka dhigan kartaa kolba kii ku anfacaya. Okay, si aan ula ekeysiiyo meeshan ay ku qoran tahay size baan tegayaa, minus baan garaacayaa. Meesha color baan ku dhufanayaa, madow baan ka dhigayaa si uu si fiican ugu muuqdo. Okay, hadda waad ujeedaa. Waxaan ku laabanayaa isagaan taabanayaa, copy baan dhahayaa. Kolkaas cartankii baan iska dhilibi, halkaa design baan ku qoranaya. Intaas waxay kaa caawinaysaa inaadan mar dambe adag fontskan soo gelinin, fontska kugu jira baa kusii gelaya. Marka cartankan ku laabto, taga t t t daasaan ku dhufanaya. Markasta hore inaan farta weynaysto, eegaan weynaysanaya, kolka hore maanan weynaysanin. Okay, minus meeshii baan ka dhigayaa, sizekan tegayaa, minus baan garaacayaa, saasaan u daayay. Position baan tegi, xoogaa dib baan u yar bixin si aan u arko. Okay, halkan aan tegi, haddana position baan tegi si aynan u kala fogaanin. Okay, labada quful iga xidh. Xaggan madow baan waxaan ku qoranayaa business card baan ku qoranayaa. Xaggaasaan tegayaa, waan iska delete-ayaa business card. T dan taabanaya si igu weynaato. Waa ujeedaa, automatic iyadoo tan way leeg tahay. Farta umaan ka bedelaynaa iyo colorka. Si fiican bay u muuqataa. Keliya inaan in yar inaan ka dhigno, minus hal mar inaan taabano si ay diyada u muuqato. Si fiican baad ujeedaa. Color baan tegayaa, colorkan ka bedelayaa. Hadda waa aragtaa si qorkaan bay usoo baxday. Full baan iskaga xidhayaa markaa. Okay, waxaan tegayaa text baan haddana tegayaa. Saaid baad moodaa inay weyn tahay, laakiin waan la ekeysiinaynaa. Markaas size baan ku garaacaynaa. Sizeka markaan garaacno, madowga aan la soo ekeysiino. Keliya waxaan sameyneynaa colorkan ka bedelaynaa. Cadiinka si fiican baa loo arkaa. Si aan mid kasta midiisa uga hagaajino, marka waxaan tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay line space. Halkaasaan plus baan dhahaynaa. Si markii horay uga kala baxaysaa, mid kasta iyo meeshii loogu talagalay ku aadaya. Si aan in yar horay ugu yar bixino, meesha position baan ku laabanaynaa, dhag baan ka siinaynaa. Waa ujeedaa, hadda kan saas inoogu dhammaystiran yahay. Keliya dhinaca dambe waxaan ku sameyneynaa iyadoo sawiraan yaan idiin soo raacinaya. Marka hadda intan saasaan yaan ku dhamaystiray. Maxaan ku dhahay, shirkadda logodeeda iyo magaceeda xagga dambe kaarka lagaga dhejinaya, ile laba dhinac waxbaa lagaga dhejiyaa. Marka intaas way ii samaysan tahay. Markaas muuqaalka soo aan edit gareynayo ayaan iskugu soo dhejinaya labada, iyadana waan hoos dhigaya, tana waan hoos usoo dhigayaa. Aad baa mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan muuqaalada meel fog noo gaarsiiya si aan dad badan oo nagu xidhmo u helno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.